Cimriga Ilaah ku dheereeya, qal.
Thank you.
La-aantaa nolosha lama
Okay.
Waxoogaa deganaansho yar iyo mas-uulnimo ku dar.
Waa hayaa, laakiinse adu gadaashaa markaa baxda waxa dhacay moogta yaa?
May, maxaa dhacay?
Naagta ay soo weerarta de, iyadoo caytamaysa inta iisoo gashay. Maxaa ii keenay? So adu waxaa ii keenta le maaha.
Dumaashidaa maaha, qali, hal noqon.
Yaa?
Dumaashidaas maaha.
Dumaashadaysay ku tahay? Adu hurdamaa ku haysa cawada. Ma naagta adu kula socota ani dumaashadaya?
Maxaa isku tihiin idinku bal waaye kolka aniga labadiina anaa idinka dhexeeya, maxaa isku tihiin marka?
Dee dangaladeeda waay, waa minyaradeyda.
Dangalo, ha, okay, so dangalada maaha dangalo, okay, af Soomaali.
Waa minyaradeyda.
Dangalo waa miyar, okay.
Ya.
Maxaa dhahan? Waa miyaradaadii baan ku dhahaa mise waa dangaladaadii? Labada midka ka fiican?
Minyaradeyda dheh.
Ee, waa miyaradaadii. Adigo saa ogina miyaradaadi tahay, maxaad la xanaaqsan tahay?
Maya, inta ii imaatay ila cacaytanta. Ani ma jecla inaan dumarka la cacaytamo oo meelaha kala gogoosto social media. So iyadaa hadalka afkayga kasoo bixbixisay. Naag weynaaba iska dhigay, meelaan fadhiyabo, inta ii imaatay i cayse. Xanaaqi labadii ninka dhexeeya ani lagu soo kor dhacday.
Ma ogtahay inay iyaduna tahay boqoradda jacaylka xagga reerka marka la dhaho oo qalbi fiican tahay, laakiin Okay, dhegeyso, waxaan ku sheegaya, reerka mas-uul baad ka tahay.
Stop, stop. Inta lela jooga amaanta inta bisle waay. Ani qof kale intaa iiga sheekeynin, iguma soo qaadi karto qof kale hadalkiisa.
Okay, dhegeyso marka.
What the heck? Maxaa waa nolosha isku dhex kariska?
Balangiina waa maxay marka reerka, xagga reerka? Bal maanta maxaad noo wadaa, noo faa'iideeya?
Aniga adin 24-ta bisha ballansanahay maaha?
Ah, insha Allah.
Ima laha markaa is aragno, live isku aragno. Aniga ad weli live ma isku arkin, live waa isku aragno. Go'aamo badan aniga laftarkeyga markaas gaarayaa, saama lagu sii wada soconayaa. Aniga waxa tigidka dhaqsada u jartay oo inaan ku arkaa u rabo, because way igu dheeraatay sheekadan TikTok iyo wax la keenayo. Lemi aan ku arko, markaan ku arko anaa go'aan gaarayo. Aniga qofka aragtida ku jeclaada, aragtida ku qiimeeya. Hadda aniga kaamiro gadaasheeda lay kaa arkaa maanta oo dhan, live kuma arkin weligay. Anaa lugahayga kuugu imaanaya, live aa kugu arkaya. Waxaan ku dhahay go'aana markaas gaaraya. Haddaa tahay nin u qalmo in naagtaas kaleeta lagula tartamo, haddaa tahay waan ula tartamaya, waan kugu haysanaya. Haddii kaleetana oo mataqaanaa iska faaraxaaga normalka iska tahayne, dee anu tartan ma gelin, runa kuu sheegaya, xiriirkeena meeshaas uu ku ekaanaya. So 24-ta bisha sug, aan kuu imaado, aan ku arko, magaalada joogtada imaanaya. Markaan ku arko markaas go'aan gaaraya. Markaas aniga TikTok nolol ima ahan dee, oo mar walba aan naag nin isku qabsanayno nolol ima aha. Soo ma ogid? Markaan ku arko, haddaan qac kugu dhaho oo qaac yaa sheekadu ay ni noqoto oo aad noqoto nin u qalmo in loo dagaalamo, wuu kuu dagaalamaya. Ballan waayaa ku dhahay, adduunka o dhan dartaa u dadaminaya, dem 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 baa u siinayaa ya.
Ay taal, waxbaan ka codsanaya.
Haye.
Wax dagaal ha samayn marnaba.
Maya, horta aniga ilaa 24-ta bisha laga gaara waasa adkeynaa, dhib ma lahan. Laakiin 24-ta bisha live aa ku arkaa. Hadda kaamiraha hor joogtaa, timaha marunba shaashada garaaca, guys, please. Timahan marunba, ookiyaalahan qaamqaamtan hadda ujeedo marunba mase waa fake? Markii kaamirada gadaasheeda real life se u egtahay, waa inaan iska kaajegareeya. Adna i arg, annagoo ku arka, laakiin aniga choiceka ugu badan iska leh.
Kolley dad badan bay surprise ku noqon kartaan arrintaas, ma fahanteen?
Aniga waa sugi laahayn because aniga commentiga sii daa, Philip Babes, because aniga hadeertaa mataqaanaaye isheeg yani energy badana iga baxay social mediaha maanta o dhan, videoyaal aniga oo laga soo duubay, waxyaabo badan baa saa u arkaa. That's why. So ma aha ani wax ii fiican ma aha. So haddaan live kuu soo arko oo yacni aad tahay qof aniga mataqaanaaye qofka ku riyoonayay, yani wejigaaga quruxdaada, yani saa hadda ku arkoy haddaa u tahay markaan live kuu arko, ya saa hadda inta kaaga arko markaan live ku arko, haddaa saas tahay, kama shalaynayo, waa u qabaa dhiiqa kastoo gale.
Dad badana waxay iisoo qorayaan reer commenti, asaga ha kuu imaado. Maya, aniga safaraa sii ahay, waa sii socdaa, ma fahante? Waqti ay igu socdo marka waa sii marooyaa. Keliya meesha uu joogo habeenkiiyaan ku hoyanayaa, maalintiina waan ka baxayaa. Okay, no problem. Ha kuu imaado iyo ha imaata iyo waxa ani I don't care. Markaa safaraa sii ahay, waa sii socdaa. May, waa sii socdaa hani dheh. Anaa safar ah, waa sii socdaa, ma fahanteen? Meel kale u sii socday. So marka inta mama ku inta waa igu sii dheeraanaya fahmateeda kaleeto. Markaa soo laabta kadib inaa inta ku ballamiyay noqonayahay. Intaa maqanahay dhanna meelahana laga murmaa. So aniga marka qofaa ogahay, qofa aanan ogay inaa ku qanci doono markaa life u arka, dee inta uguma sii dhiman karo. That's why tigidkan aan usoo gaagaabiyo oon safarka ii kaleeta xataa usoo gaabiyo. Waayo haddaaba live soo galaya, TikTok soo galaya, aan qof u dagaalamayo, qofkaas waa inaan ogahay si uu egyahay oon si fiicanaan ku dhahay. Banaanka waa inaa xoogayga dhan soo dhigaa, ma fahamteen? Marka ifahma maxaa tiri marka?
Maasha Allah.
Haddaa iska seexata, soo u aragtaa, qaali?
Si fiican baan u arkaa, waan ku faraxsanahay.
Aa, aniga amba saacadan qof ambalaas maugu wici kari, ambalaas qof saacadan maugu wici kari, ma fahantay? Inaa iska seexatid is good for you.
Yes.
Yeah.
I love you.
Okay.
I love you too much.
Waa iska xiray laakiinse ya waa xiray TikToka liveka.
Yes.
Hadda damine.
Yes.
Balan waay mahno ogowhe, tigid badan waa la kansali doonaa. Qoolka haddaa ka bixi kasoo bixi weysid, seexo, iska seexo, dig hore ka dheh. Haddii kale wallahi bilahi tala waa waalanaya kudha hurdo la-aanta waa lagu waashaa.
Horta samee.
Kaas miya? Wow, maanta waa bartee. Maxaa waysaan ya?
Suu sawir baa la qaadayaa kamarmaanyada jooga.
Waa kasoo fakaraynaa asxaabe. Ha safrinta gabdhaha iisoo qurquray waa inii jeedaan, laakiinse aniga safar badana iskugu kay socdo.
Gacantaada hoos Hoos yar, gacantaada hoos yar.
Maxaa ma dhuus?
Muxuu waxaasi? Waxaagee? Ilaahay ka cabso.
Afka waaye saana dham ana ma ogtahay, ma ogla sababta u dhaha, laakiin ana waxay kasoo fogtaa maxaa ma dhuusa hadda qaara dhuusahayga dhigi doonaan.
Ilaahay ka cabso, waa nacay wallahi billahi.
Wallahi billahi tala dhuusa maahay, astakfirullah, war iga tag caabeen dhiiqa ay gelin. Wallahi dhuusa maahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeysta.
Waa caafimaad hadday tahay xitaa waa caafimaad, wax dhiba male werwer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naag oo life ku dhex dhuusaysaa waraa ay ceebaynin adi. Bismillahi raxmaan. War qof bini aadana naag keliya xataa maaha, ceeb waay dadka agtooda ma lagu dhuuso. Ma 3000 ay daawanaysaa aan ku ag dhuusaa?
Ani kuma nacayo, moogtahay, haddaa xitaa sidii.
Dee adiga maxaa nolosha adiga keliya maahan, baby.
Ayaa kala adu rajo kalada.
Inaa noolaanaysid xataa ayaa og.
Ya.
Lacala haddaa dhimatid dee laba beriga kuwa ooynaya, kadib ninaa raadsanaya.
Moogtahay haddaan dhintay haddaan dhimanba inaynu jannada wada tegayno.
Jannadu shaqay rabtaa.
Shaqadu waa adigoo aniga igu faraxsan, anaan kugu faraxsana. Ilaahayna aan caabudno Allah subxaana watacaala. Haddaa caabudid wixii uu ina faray sida saxda ahayd oo u faray diintii aan u farno, labadeennuna aan raaliyo isku aadna raaliyo ii noqoto, anaan maanta qof daacada noloshaada daryeelay aan ku noqdo, jannada albaabkeedu wuu inoo furan yahay sidii diintu sheegtay. Raalliyo noqo, dardaarankaa qabso, raalliyo.
Haye.
Diintana sida Ilaahay inoo faray hanu samayno, ugu samafalno, inaan goosha midig iyo bidix inaan kala ciyaaro. Okay.
Maxaa waay midigii bidixda?
Waa beenaalaha weeyaan, munaafiqa. Kola wejiga laba wajiilaha, kola xaggan xagga taariko salaadka iyo dadka laba wajiilayaasha iyo munaafiqyada iyo dadkaas.
Aniga adduunka Ilaahay salaadayda ugu fiicanahayba.
Hindawacana waa ku tahay.
Alxamdulilah, wax kale taa ku xumaaday haye.
Aad baa ku salaamaya Hindawacanay, gabadh boqorada baa tahay. Waan ku taageeraa, gabadh aad u fiican xagga dhiirigelinta iyo ku fiican baa tahay. Kelmad soo qabo fadlan. Haye, amarkaaga jira, walaashaa soo qabana.